Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada ciwaankan channelka daansan Cabdulla Cumar. Magacaygu waa Cabdulla Cumar. Insha Allah this video waxaa rabaa inaan idinku baro waxa loo yaqaano MT-ga. Balse ka hor intaan MT-ga iyo waxyaalahaas gelin, waxaan rabaa inaan horta idea idin siiyo ka hor si aad MT-ga si fiican u fahamteen. Horta MT-ga markii la joogo mise suuqa markii la joogo, laba kooxaa jira. Koox waxaa jira oo kor u socda, koox waxaa jirana oo hoos u socda. Labadaa kooxba, Allah noo dembi dhaafe, hal waxay rabaan yoolkooda mise ideadooda oo dhan waxa weeye hal wax, waxaana inay lacag sameeyaan, right? Si ay lacag u sameeyaanna waa inay kooxdan oo hoos u socota khasaaraan si kooxda kor u socota ay u guuleystaan, ama kooxdan kor u socota ay khasaaraan sifa dadkan kor hoos u socda ay ku guuleystaan, right? Wax it's not that hard. Wax saas u adag maaha. Everyone understands that. Waxaan rabaa marka ay fahanteen waxa weeye MT candle wuxuu samaysan yahay as a trap in dadka lagu khiyaano. Dadka su'aala, for example, hadday kor u socdaan mise hadday hoos u socdaan, lagu khiyaano sifa uu maxaa loo yaqaanaa, kooxda kale u guuleystaan. MT candleka dad qaar waxay dhahaan hammer candle, dad qaarna waxay dhahaan triple M. Qofba wuxuu dhahaa. Muhiimadda magaca maaha, muhiimadda waxa weeye qofka inuu fahmo ideada ka dambeysa candlestickaas mise why that candlesticks ay u samaysanaysaa. Soo cad gartay maaha? Now haddaan chartka kusoo laabano, first of all, sidaa idiin sheegay marka horeba, kan tradeka marka la raadinayo one hour iyo one minute aa lagu raadiyaa. One hour kuna waxaa idin dhahay structure keliya waayo oo qaabka jidhismeedka suuqa u socdo, ama kor u socda ama hoos u socda, inaan midda ka helno. Qaabka kalena one minute kana waxa weeye in aan tradeka qaadano ma execute gareyn, insha Allah. Karaal noqdo mar labaad. Videogan video ku xig wuxuu noqon doonaa entryska, entryga ayuu noqon doonaa, loo yaqaano single engulfing iyo double engulfing insha Allah next Saturday. Now MT candleka marka waxa weeye ideadiisa dhan waxa weeye haddii uu suuqa tusaale ahaan ee dadka kor u socdaa ay rabaan inay kor aadaan suuqa, suuqa hoos hadduu u socdo markaas xaaliyan waqti xaadirkaas, waxaa dhici karta candle cagaar ah inuu soo baxo. Muhiim maaha inuu kor aado, muhiim maaha awooddiisa, muhiim maaha awoodda ay leedahay, ama sidaas u weynaan karaa ama saan u yaraan karaa ama saan u yaraan karaa ama saan u yaraan karaa. Muhiimadda waa inuu cagaar ahaadaa, okay? Muhiim maaha siduu u weyn yahay. Now guduudkan wickgiisa marmar qaar laba qaabaa jirto. Marmar qaarna wick ayuu leeyahay, marmar qaarna awoodda sellka ku socotana wick dhan ma lahaan karo, okay? Boratu meesha ugu dambeysa ayaa la rabaa inaa calaamadeysid, okay? Meeshan hadda wickga ugu dambeeya, wickgooda la rabaa inaa calaamadeysid. Now MT haddii ay sidaan noqoto, for example, uu candlekan uu cagaar yahay uu sidaan noqoto, for example, ideadeena hore soo gelaysa ee ahayd, haddaa xasuusatiin, volumeka lacagaha, maxaa la yirahdaa, candlelada volumeka lacagaha ay kala leeyihiin ayaa soo gelaysa, right? Haddaa inta imaano, kan MT ma noqon karo. MT wuxuu ku imaada waxaa idin dhahay as a trap. As a trapka ideadan ku imaanaya waxa weeye inuu candlekan wick ahaan sidaas ugu hoos maro. Micnaheeda haddii candlekan loo fiiriyo micno ahaan wuxuu xambaarsan yahay waxa weeye candlekii meeshaan ka furmay, dadka hoos u socday ayaa hoos aaday ilaa ay meeshaanan gaareen. Kabacdi waxaa soo galay buy limit. Waa taqaanaa badanaa dad institutions waxay isticmaalaan buy limit. Micnaheedu waxa weeye meeshan waxaa laga soo galay buy limit. Muhiim ma ahan meeshaas waxa yaala inaa og tahday, it doesn't matter because institutionkooda waxooda ma la ogaan karo and no one knows. Cidda ku dhahdan waa ogahayna beentood waay, okay? Now intaas marka hadda ognahanay, once haddii meeshan laga hoos maray, okay, once meeshan laga hoos maray, tan micnaheedu waxayna tusinaysaa in dadkii kor u socday mise dadka buy kor ahaa, buyerska, dadkii kor u socday in ay ka soo xoog bateen dadkii sellerska ahaa, to the extent in ay suuqii meesha ay ka bilaabeenba ay ka xoog bateen ilaa korkaas la geeyey ayay macnaheedu u taagan tahay. Waa simple, wax saas u adag haba yaraatee ma jirto, okay? Now haddii aan in simple terms aan fahamsiinayo, this is an empty candle ama waxa loo yaqaano bullish candle. Waxaan any time frame tag, suuqa sidaan ka dhex raadi and then see what happens after that. Wixii dhaca kadib fiiri. Markii sidan MT candlekan aragtid, arag wixii kadib dhaca. Haddii volume xoolo lagu socon waayo, Aniga qabso. Okay, aniga qabso. Haddii suuq uu kasoo horjeedana, waxa waye suuqa inuu cagaar ahaadaa. For example, kan, let's say kan cagaar waaye, and then candleka guduud inuu noqdo, soo ma muhiim ah weynaanshihiisa, saa idin sheegay mar labaad. And then wickgiisana waa inuu candlekan cagaarka wickgiisa laga kormaraa. Okay, sidaas, just like that, you see. Marka muhiim maaha kan in meeshu istaagayo. Muhiimadda waxa inuu kan cagaar noqo, kan guduud noqdaa. Hadduu cagaar yahay, MT-ga, fikradda MT-ga wuu ka dhimanaysaa. Haddii tusaale ahaan uu kan cagaar yahay, kan this is not an MT. Marka this is not an MT momentum candleka ama triple M-ka waxaan ma noqon karo. Socod gartan maaha. Ama waxa loo yaqaano, isheeg, ama waxa loo yaqaano, what is it called, ama waxa loo yaqaano ideada muxuu ahaa, isheeg, waxa loo yaqaano reversal candleka ay dhahaan, hammerka, waxyaalahaas ay dhahaan. Right now, haddii aad rabto inaad hoos aadid, waa inuu MT-gaaga kan koowaad oo candlekan ka horeeya inuu guduud noqdaa. Haddaad rabto inaad kor aadidna, kan koowaad inuu saan noqdaa. Marka kan waxay qayb ka mid tahay entrygeeni. Okay, waxay ka qayb tahay entrygeeni. Haddaa inta imaano, any time frame aadno, 1 hour aad, 4 hour aad, any time frame that you wanna go, just go in there, waa arki kartaa. Hadda fiiri kan, this is an MT candleka guduudka aragtaan, waa aragtaa soo candle guduudka waa laga kormaray. Haddaa si fiican idinku soo dhaweeya xitaa aragtiinba, you can clearly see this is an MT. Adan suuqi waa daatay bala. Inta sirta fiiri, inta sirta dhaqaaqay, intuu dhaqaaqa mataqaanaa, let's say wuxuu dhaqaaqay 100 pip. Imagine, just like that. Okay, marka meelo badanaa ka arki karta. Hadda inta xitaa waa ka arki kartaa. Fiiriya inta xitaa haddaa rabtid inaad suuqa kor aado, for example, waa arki kartaa this is an MT candle cagaar ah oo candleka ka hoos maray. Inuu again, dadku isku magaca maaha, dadka magacyaal kale u yaqaanaan waxaan dhici karta, laakiin ani ahaanta qaab entryga u isticmaalaa, qaabka entryga u isticmaalaa waxaa loo yaqaanaa MT candle ama momentum candle. And you can clearly see haddii maalmahan meeshan buy aa kasoo qaadan lahayd, meesha stop loss dhigan lahayd xitaa, fiir intuu dhaqaaqay. You see, ilaa 230 ilaa 240 pip u dhaqaaqay. So any time frame aadi kartaa ba. Ani waxaan rabaa inaan entrygeena idin tusiyo, tradeka qaadan idin tusiyo, idin tusiyo trade walba inuu leeyahay waxa loo yaqaano MT candleka. Okay, MT candleka marka waa essential, waana muhiim, muhiim, waa muhiim weyn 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 ayuu leeyahay. Haddaa inta fiirisa xitaa waxaa arki kartaa candle guduud ah wickiisa laga hoos maray, MT haysataa. Waa aragtaa faa'iidada loo dhaqaaqay, xooliga looga dhaqaaqay, xitaa hal guduud male. Just imagine ya, kan waa 1 hour, 1 hour candle maaha 1 minute, 1 hour ku jirnaa. Xitaa fiiriya, ilaa iyo ku dhawaad ada 70 pip, xitaa hal candle muusoo soo gelin. Soo ma fahmaysid? You see, so ideada ka dambeysa MT-ga waa intaas. Marka fiirga ma dheeraan doono, but ideada waxaa rabaa inaa keliya MT-ga, ideada MT-ga idin siiyo, laakiin si fiican wax u fahmi kartaa markii aad entryga kusoo darno. Entryga marka lagu soo daro, MT-gana si fiican u fahmi kartaa. But MT-ga wax saas u weyn maaha. I think videoyaasha hore waa ku sheegay MT-ga ku dhahay video wax ma noqon doono cashar side iyo side u dheer ma noqon doono, waa idinku dhahay. Okay, so candlekan guduudka haddaad aragto, waxaa arkaysaa in laga kormaray, candleka cagaarka wick ahaan lagaga kormaray. Allah noo dambeynaysa saad arkaysid. And then suuqa xooligiisa ayuu hoos u socdaa. You see how simple and clear it is. Okay, siduu fudud ma aragtaa? Okay, siduu fudud ma aragtaan? You see just how simple and effective it is. Okay, how simple and effective it is. So just like that, intaas lee waayo. Marka suuqa siduu u carara aragta soo ilaa iyo hadda haddaa fiirisa xitaa meesha pipska u dhaqaaqa, xitaa haddaa fiirisa waxa weeye like 100 pip. So now ma ku dhahay just kan qaado, blindly u trade garee. Telling you that. Saas ma ku dhahayo just qaado hal mar iska trade garee oo iska buy garee ama iska sell garee, ma aha. Waa inaa idea la imaataa ama system, inay system ka dambeysa aad la trade gareynaysid. Socod garta ma? So haddaad tusaale ahaan 1 minute ka aadno, aan raadino one of the entries aan qaadano. For example, let's even go to euro and let us go to GBP, just si aan u helno idea beautiful. Let's just use this one if it's the right one. Yeah, let us just use this trade. Okay, first of all, haddii meeshan MT ku jirtaa fiirinayna 1 hour ahaan. Okay, let's just assume, I think way ku jirtaa, sugaya. Beautiful. You see, Haddaa 1 hour ahaan fiirisa xitaa, meeshan MT ku jira, you see, meeshan MT ku jira. That's a clearly beautiful MT. Anaga laakiin meeshan kaga faa'iideysanay oo maxaa la yidhaahdaa, aan videoga soo dhigaa jirto oo aan ku sharaxay ardada communityga muhiimadda ay leedahay iyo live trading muhiimadda uu leeyahay. Taas waa anaga waxaa sameynaa maalin bil, like every day live trading aan subinaa Discordka dhexdiisa. I think let me show you haddii aan idii Allah noo dambi dhaafe. Cawadan xataa webinar aa noo jira iyo saad arki karteen, webinar 122 ayaa jira. Waxaan dhawaa 121, 20, 19, 118, 117, 116, 15, 14 brrr. Okay, muhiim ma waxaan meeshan haddaa aragtin live calls ay ku qorantaa live trading, meeshaasa live trading kasoo galinaa every single day ilaa hadduu yiraahdo. Okay, Monday to Friday. Now haddaa inta imaano, just let me just give you dark. Yeah, beautiful. Okay, ma idin arkeen miya? Oh, sorry, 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 ma idin tusin, sorry. I hope hadda waa aragtaan, sorry. So maanta webinar noo jira, which is one webinar 122 ayaa noo jira brito, insha Allah habeen dambe waaye. Kana waa meelahana lasoo dhigay every webinar. Video walbana wuxuu soconayaa ku dhowaad hal saac. Hadda fiiriya, videogana wuxuu socdaa 1 hour and 20 minute. I don't know kan wuxuu soconaya isna 42 minute uu socdaa. Kan la taje kan 50 60 minute uu socdaa. Kan 1 hour socdaa. Kan meequu socday? Kan 26 minute, kan 37 minute, kan how many minutes? Kan 1 hour, you see. Marka kan 1 hour kale. Marka webinaaradan xitaa waxay kaa saacideynaysaa inaad xoogaa wax fahantid. So muhiimadda video tradekas aan ka rabo inaan ka sharaxo waxay ahayd muhiimadda aan ka hadlay live trading, in dadka dhan live trading soo wada galaan. Meesha hadda aragteen ay live trading ku qoran tahay ayaa soo wada galnaa every single day, asbuuc walba, Monday to Friday, sifa tradeka dhammaan ardayda loo kala qaato oo dhammaan ardayda ay u wada qaataan. Now tradekan ardayda dhan way wada qaateen, si live aa loo wada qaatay, inkastoo ay muhiimadda tahay haddii live trading la joogo in as a group wixii laisku xalinayo, moogtahay, any problem imaata in as a group loo xalinayo. Now haddaa arki karta tradekan so many times uu kusoo laabtay, see, wax sidaysa stop loss uu ku dhacay, waa naxday, faa'iidaa lagu laabtay, waa farxday, stop loss lagu dhacay, ah bes waay, kan kii hore ka hoos maray stop loss uu ku dhacaya. You see what happens? Ilaa hadda take profit kugu dhacay. So ilaa waxay ceersan kartay maybe ilaa waxay ceersan kartay, imagine ah, ilaa iyo 4 RR, imagine. But I don't wanna lie inaan dhaho 4 RR qabto ma rabi anoo 4 R qaban. Now haddaa inta fiirisa marka, let me just give you the idea marka MT-ga marka meesha ka rabno inaan ka hadlo. Now this type of entry waa entry loo yaqaano double engulfing. Haddaa line ahaan imaadid, you can clearly see structureka inuu ahaa high low high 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 low high high, bodygana laga hoos maray. Mar bodygaas laga hoos maray, bodyga laga hoos maray, maxaa lagu siiyey? Waxaa lagu siiyey MT-gii. You can clearly see MT ina meelahan ka helaysid, right? Inaa meesha MT ka heshay. Once aa MT-gan heshay, marka maxaa suganaysaa? Waxaa suganaysaa meeshan kor in lagaaga kormaro. Isla line ahaan haddaa imaatid, you can clearly see meeshan highgan in lagaaga kormarayo, which technically means dad fara badana waxay isku dayeen meeshan inay ka sell gareeyaan. Anagana meesha ma buy gareynayno mana sell gareynayno, ee markaas waxaan rabnay inaan ila isla fikradan bis aan raadino. Once aan fikraddaas helnay, soo laabasho keliya u baahnano, which is this one. Soo laabashadan korna buy stop baa dhiganay, hoosna stop loss baa dhiganay. Magac fara badan la qoray ma jirto, waxyaalo fara badan la sawiraya haba yaraatee ma jirto. It's just that simple and clear. Okay, just candlelada akhri keliya and that's it. You know, ma aragtaa marka muhiimadda ay leedahay MT-ga meesha uu ku leeyahay? Marka aniga MT-ga 1 minute bisa ku akhrin ee 1 hour kuma akhrino. I hope MT-ga fikradihiisa, ideadiisa waa ku fahanteen. Maalin walba waa idin sheeg waxa ii qoran, every wax qoranna waa idin soo gudbinayaa, video waa idin kasoo sameynaya sifa aad u fahamteen wax walba aan sheegay. Istaraatiijiyadda ma rabin inaan lacag idin kaga gado. Istaraatiijiyaddu waa wax cunug 5 sano jira fahmi karo, waa fudeed, free idinku siinaya, qaata. Okay, maalintaa rabta inaad profitable noqotid, maalintaa rabta inaad noloshaada meel kasoo saartid, markaas ii imo, markaas mentorship ka raba inaa Allah noo dambi dhaafe kusoo beertid. Laakiin inta ka horeysa istaraatiijiyadda waa fudeed, YouTube-ka ka baro, si free-na YouTube-ka kugu baraya. I hope waa caafimaad qabtaan. Videogan video wuxuu ku noqon doonaa types of entries. Okay, so yeah, peace out.